Siiyaa dhah, waaba dhiibaa dhaha, ma fahante?
Sax.
Gurigu iigu qarsanaa. Maalinta dambo gabdha asxaabna waxay u dhaheen, "Naayaa, ninka daws waxaa ka sheegaysa waa inaa caddeyn keentaa." Waayahay, caddeynaa keena. Waxaa kaloo sameeyey, mataqaanaa, ninkaas sidoona aniga noloshiisa inta ka dhiman iisoo fadeexasan sawiraa meel ka dhigta, soo ma ogid?
Sax. Ala abaayoy, abaay, midaa ku sheega. Ani hadda toor nin baa i qabi jiray. Dadkaa waxay soo qorayaan ninka hadda aa la joogtid waa no. Hadda ninkaa la jooga ma ahan. Ninka aa la jooga hadda waa wiil maskiina, dhibaato iima geysto, wax iiguma sameeyo, dee caadista dhiga. Laakiin waxaa dhacda, mataqaanaa, nina hadda toor ii qabi jira, abaaye Munoy. Nintii i qabi jira horta martaas ana miidiima isticmaali jiray. Nintii i qabi jira, Munoy walaalay, horta tacan iima qaadi jirin. Maalinuu isku dayay inuu tacan ii qaado, dharbaaxsho inuu igu dhufto isku dayay, waa u dambiyey, anaa u dambiyey, saana dhaha soo igu dhufo rabo. Laakiin abaayo, qaylow raaxada iiga qaaday, wuu idhibaa maseer. Maanta haddaa meel aado, wuxuu ileeyahay, "Intee aaday?" Taleefon haddaa ku hadlo, wuxuu idhaha, "Ayaa la hadlaysay?" Haddaa guriga hooyadii aaday xataa ama guriga familkayga, wuu ta maseera. Wuxuu dhahaa, "Shalayaa aaday, maanta maxaa u aaday?" Abayuus. Waxaan ku idhi maseer. Haddaa meel aado oo suuqa aado oo wax soo dadanayo, wuxuu dhahaa, "Dukaantaas wax ta iibso, dukaantan ama meeshaas tale oo suuqa aa aadaysid tajoog, meeshaan oo aniga oo kuu tilmaamo wax ka soo iibso." Ee waxaa leeyahay, walaalo macaan, maxaa xorriyadda iga qaadayaan? Meeshaan rabaa wax ka soo dadanaa, meeshaan rabaa wax ka soo iibsanaa, meeshaan rabaa maraa, maxaa xorriyadda iga qaadaya ku dhaha. Midda kale, nintaas waxaa tala yaaba, abaayo, i qabi jiray. Nintaas i qabay waxaan tala yaaba hal dabeecadna waa ku arkay. Markaa cunto siiyo oo cunto u tariyo oo cunay oo baxo, anigana waa tadee u bixi jiray. Martuu saas u baxo, martuu baxaa anigana waa bixi jiray, guriga waa ta tegi jiray, waa bixi jiray. Martuu baxaa bixi jira anigana moogta. Kadib martaa baxo, isla martii wuu isoo wacay. Guriga waxaa u malaysaa inay taamira ugu xiran tahay. Martaa saas u baxo, martuu baxo, haddaa ta daba baxo, wuu isoo wacaa, taleefonkeyga uu soo dhacaa. Ee waa qabanaa, walaalow maxaa daranaa le, maxaa dhacay? Markaasuu dhahaa, soo noqo, soo noqo, soo laabo, soo laabo, intee aaday? Uu ileeyahay, intee? Uu ileeyahay, intee maxay tahay, intee aaday, maxaa ii leedahaan dhahay. Inaan guriga ta baxa adigaa kuu sheegaa ku dhaha. Markaasuu yidhi, waa kula socdaaye, intee u socotaa? Uu ileeyahay, walaalay asoo maqan waaye de. Ani waxaa isiri ninta guriga kaamira maa ugu xirnaa, isdhaba tishakiyo. Martaa meel aado, intee aado? Uu ileeyahay, isoo wacaa anoo dhex maraa oo dhex sii socdo. Ee walaalow, maxaa qaldanaa leeyahay, maxaa ayaa kuu sheegay? Gurigaba ma joogtid, waaba taasoo tegee, gurigaba adoo ta maqanaa tasoo tegaa dhehee, yaa kuu sheegay inaan baxay? Markaasuu ileeyahay, soo noqo, hadda guriga iridaa taaganee, furaha ii teen. Oo ileeyahay.
Sax waaye.
Acuudu billah, walaa waa ta yaaba bayo.
Mobile
Maantana inaa meel aada xataa ma rabin, inaa gurigaas u fadhiyo rabaa. Waa la yaaba haddii qof soo wacdanaya soo waco idhahaa sheetee.
Okay, istaahilay, su-aalaa ku weydiina. Ninkaas adigu narcissistic maa u aragta mise nin ku jecelaa u haysata waagaas?
Anigana nin jecel oo ii maseeraa baa u haysta.
Haa, calaamada oo jecel inuu ku jecel yahaa umaleynay maahino?
Saasaa u malaynaya. Adi maxay kula taada ninkaas qaabkaas leh?
Aniga inuu jecel yahaa umaleyn jira, laakiin maalinta dambe waa kasoo fakata, ma fahante?
Maxaad soo fatata?
Maalinta dambe waxaa kasoo fakata, aniga kuma jecli aa kasoo fakatay. Ileen qofka hadduu ku jecleen, mogtahay, cabaar luu jili karaaye. Maalinta dambe.
Hadduu i jeclaan marka muxuu ii haystaa? Why problem?
Wuxuu ku haystaa waxay tahay xukunkaas iyo narcissistic maskaxdooda waxaa feed gareeya maskaxdooda cuntada. Horta narcissistic sida cuntada biniaadamka ku cunaan maskaxdooda ay u cuntaa, waxaanay kugu sameynaan, way ku noolyihiin, ma fahmaysaa?
Way ku raaxaysanayaan.
Way ku noolyihiin, haddee waxaa sameynin ma noolaan karaan. Marka adigu wuxuu ku haystaa alaab yaroo guriga u taalo oo isticmaalayo ku haystaa, ma fahmaysaa?
Sax.
Marka maalinta adiga adlee go-aan gaaraya maahane, weligiis ninka narcissistic ma baxaayo. Hadda nimankaas oo kasoo tagtay, weligaa waa la joogi lahayd. Hadaa istaahile ifur dhihi laheen, ah go-aan qaada laheen, waa la joogi lahayd, weligaa waa joogi lahayd.
Ee martuu ku furo haddana waa ku qabaa oo ku dhahaa. Nintaas hadda, nintaas anaa iska gooyo, qalbigayga ka jira mahane, oo dad muslimana mahane. Martaa ifur dhaho oo i dhibo oo ila dagaalo, waa ifuraa moogtaa, waa ku furo i dhahaa, waa kasoo tagaa, waa isoo wacaa. Haddana wuxuu leeyahay, waa ku rabaa, ani maba furnidba, waa ku qabaa oo ileeyahay. Walaale, nintaas hadda asoo waa ku qabaa idhaha le, ninta la aroos ani asoo hooyaday waalidkay la hadla dee, waryaa gabadha waa furtay ku dheen, ida biyale ku dheen banaantaas tamar, annaga dad muslimane. Gabadhi mar waxaa leedahay dhe waa dhibaysaa dhe, gabadhi waa ku qaylinaysaa, waa abuse. Soomaaliya joogna markaas, waa abuse.
Waa ku qabaabaa leedahay. Waalidkii ala hadla dee, abtigay, adeeryaashay, walaaladay ala hadla iyo hooyaday. Waalidkii ala hadla ninta. Waxay ku dhaheen annaga dad muslimaa nahay, marna waa ku qabaabaa leedahay, marna waa ku furay, waa ta soo xanaajinay, waa soo dhibaateyne, way taa soo cararey, waa soo furay. Markay guriga imaadana waa ku soo qabaabaa leedahay dheheen. No, asaa soo wacay, asaa leedahay naagteyda waa rabaa. Waxay ku dhaheen ama walaala qoftaan dhaqo ama to-aan, yani to-aan, yani to-aan oo toosa ka qaado gabadhan, ama si sharaf lagu dhaqay ku dhaheen, ama si sharaf lagu dhaqo. Laakiin maanta dhan inaa marna dhibto, marna aad ka oysiiso, marna aad tiraahdo waa furay gabadhiini, marna waa qaba ah dhahdo, waxaas wax macquula maana dheheen. Nin weyna Ilaahay ka dhigay, waa lala hadlo. Dalaaqadayaa dhammaadaan kur maanta dhan mar wuxuu leeyahay waa qabaa, mar waa furay. Haddaa usoo noqdane 10 beri heshiis ilama naqanayo, wuu ila dagaalaa. Waxaa wax ahayn oo ka xanaaqaa. Haddaa ta tagana wuu ooya, wuxuu leeyahay lee soo celiyo. Maba ciil wuu iwaaliyey walaalay, nolosheedii dhan oo baabi'iyey. Ma fahamtay ninkaas?
Istaahiley, ani hadda ninkaas ninka iigu horreeya oo ahaa, mugtahay.
Wallaahi marka dambe asoo uu dhahaya taama maarmin, taama maarmin, nin kalaan guursaday. Markaas uu iska tee ilooyey ma garat. Asoo i dhahaya tama maarmin, tama maarmin, inta saddex ciddo aa tirsaday aan nin kale guursaday. Markaas uu quustay, uu quustay miiga daba hareen awal. Ilaa waa nin naasiirtare wuxuu rabiyey maanta inuu ibahdilo, aan guriga u fadhiya abaayo, oo marna maaragtay tacan qaad igu waabiyo, toos iima dili jiro, wuu iwaabi jiray, wuu i dhihi jiray, marna inuu igu qayliyo, marna furitaan uu i furo. Dalaaqadayaaba dhammaaday soo ii furaaya soo mooda.
Ani haddan midkaan aan wada joogna ma taqaanaa? Ninkii horaa cashar kusoo barta mugta, ninka horaa isoo kululeeyay, ninkii horaa wax kasta kusoo barta, kan hadda la noolahay.
Ninka Narcissist waa saas xabiibti. Nimanta kale wuu ka duwan yahay ninka narcissist. Mana taa maarmaayo oo ma ku dhaafaayo, mana kula heshiinayo. Hadduu isbuuc oo caadi noqdo oo kuu faraxsan yahay.